Magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baanu gelahayaa. War xaggee aadnaa? War noo sheega, maxaan galabsanay? Hooyooyinkanaga maxaan galabsanay? Gabdhihiinu maxay galabsadeen? Soona guursamaydaan, soo ehel nooma yidin. War xaggeen kaga cararnaa? War hashu maantay gadaye ma masaar dadahay laqda. Mahad Salaad waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Sahle, ina Axmed Faarax Sajeex. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaa weye waxa alla waxa saa noo galana waa dadkeeni. Soomaalidu waxay ku mamahdaa waraabe iyo ilmayaa isbara hooyadood. 70 sanaan jiraa, dalka iyo qaranka iyo dalka iyo calanka waa usoo dagaalamay. Ciidamadii waxaa ka mid ahay Etoobiya. Ma maqlaysaan? Waxa weeye walaalayaal, meesha tan si xun baa naloo galay, waana la cusriyeeyey. 10 saac 25 daqiiqo ayaa nala soo weeraray. Wiil baan wacay horseedoo dhinaca ka deganaa. Waxaan yidhi, "War Cabdi Casiis, war maxay ka hooya xabadda dhacaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa dabaaldegii Galmudug." Saana warheedhe, gaari yaroo wuxuu wata niicehe, war la carar gaariga, wuxuu waa xabade. Waxaana soo galay toddoba guuto oo ciidana aa markay kuwa daalaanba kuwa kale nala soo gelinayay. Wallaahi baana arag dagaalkii Etoobiya waxaa noocaasa, wax islaamnimada ka baxsan, ehel aan ahayn, arxan aan lahayn, nala dhashay, na cusriyeeyey, caada qaatayaala, doolar haysta, mid walba dhexdu weyn tahay ayaa na barakiciyey. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Sahle, ina Axmed Faarax Sanjeex. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaa weye waxa alla waxa saa noo galana waa dadkeeni. Soomaalidu waxay ku mamahdaa waraabe iyo ilmayaa isbara hooyadood. Annaga dowladu nama ogeyn, waxaana ogaa ganacsatada nagu ku kacsatay oo taariikhada baabuurta ka banjaray nagu kacsaday. 8-da saacaan soo gabagabownay. Wiilashanadi waa la laayay, gabdhahanadi waa la laayay. Meel luuq anoo ku cararayo qahayaa 10 nin oo ciidan ay igu tunteen. Midna baabo wuxuu iiga dhuftay kelida midigtaa. Nin guddiga ka mid ahaan wacay, ciidda iyo calanka iyo Horseed waxba kuma lihide, taleefonka iga daayowi. Wuu taagan yahay, waa in adeerkayga saddexaad. Afrigay waxay ku qabteen shir, markaasay waxay dhaheen naagaha hadlaya dhul baa loo galaye, waa qaxootigaa laga soo aruuriyey, qashin weeye. Ninkii yidhi waa naqaanaa, habaryar baanu ah, ma qarsana yaa tooga maalinkeeda leh. Waxaan idhi, ma ciiddaydaan ka cararaa, ma caadkaan dhex jiiraa, ma cidkaan dheef ka raadshaa? Meelaan dhiga cagaha male. Waa galoolayaayoo waa iska guurayaa, shisheeyahaanu galayaa, ha iska kala gumaysteen. Soomaaliya oo dhanna hees baan u diray. Waxaa idhi, Soomaaliya dhammaanteed, dalka iyo dabadaba, curyaan iyo cagoolow, caruuraha gurguurtow, culummada waxgarataay, gacal wada dhashaana oo isguursadaana, guri wada degaana, gaadiid wada rabtaana oo isgarabsadaana, hana kala dhadxal dhalinyaraana nahay oo dhaxal baan wadaagnay, hana kala dhataalinay. Dhalintu haysa dhasho dhabta haysasaan dhiigga isu miireen. Qurba joogta yaa iyo muxuu ahay xildhibaanyada halkaa fadhiya iyo dadka eheladanada iyo dadka arxankanaga, waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hoose loo geystay iyo dhiigbaxa iyo ilmada kumanaysa inaadna nagu dhowran, nagu soo baxa, wax noo qabta. Haa, magaca Hiraab waa ka guurayaa, magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baanu gelahayaa. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayey, 20 daasadood oo daangaa iyo waxaan kariyey 3 kiishoo sonkora. Mahad Salaad markuu dhegta kula hadlayey, Xasan haddau soo qoslin waa dhima lahaa. Ilaahay baa ugu dhaartay, cishaa ii dhowran, waa dhima lahaa. Ninkii saa u jaascaan u jeclaa waxaa la lamood ahaasa weyse Wiilwaal aa waxaa la yidhi, Wiilwaal bal waran aasuuru. Markii kale lahayana, marka kale lahayana, markaa naf hayana kale ma hayo, haddoo tala lahayana naf ma hayo. Rag maxaa u roonaya Wiilwaalo? Aan qaybsano, aan kala qaadano.
Heshiino. War Ilaahay ka cabsada, dadkiina u dhibriya, shisheeyayowna kala gadin, dadka yaa la kala rarin, doolariyowna kala dilin. Ilma adeerayaal, mas-uuliyadda aad qaadeen ha ka dhigin madluum. Muqdisho mugdi weeye, shacabkeedu waa madluum. 17-ka degmaa maydku daadsan yahay, nalama duubee waraabaha daldala. War xaggee aadnaa? War noo sheega, maxaan galabsanay? Hooyooyinkanaga maxaan galabsanay? Gabdhihiinu maxay galabsadeen? Soona guursamaydaan, soo ehel nooma yidin. War xaggeen kaga cararnaa? Waashu maantay gadaye ma masaar dabahayd laqaday. War maxay ka qaldan? War saxa, war dib isugu laabta, war codkeena dhegaysta, war cabashada dhegaysta, war calaacasha dhegaysta, war ilmaha hooraysa dhegaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa maanta xarun cusub oo diiwaangelina ka daafurtay degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan waxaa si wadajir ah xarig uga jaray maareeya ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA, Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Intii lagu guda jiray munaasabadda furitaanka, maareeya ku-xigeenka guud ee NIRA ayaa ka hadlay muhiimadda kaarka aqoonsiga ee qaranka, isagoo ku booriyey shacabka degmada inay ka faa'iideystaan adeegyada diiwaangelinta iyo kaarbixinta xarunta cusub.
Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranku waxay mar kasta diyaar u tahay inay adeegga u soo dhoweyso dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, dal iyo dibadba. Waxay hadda xarumo badan ku leedahay gobollada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, oo ah labadaa degmo quraata ay hadda noo hadheen. Waxaanu sidoo kale leenahay xarumo ay hay-addu iskeeda ay u maamusho, taasoo muddooyinkii dambena aanu culayska ku qaadanay oo aanu furaynay xarumo cusub oo hay-addu iskeeda iyadoo u maamusho, si diiwaangelinta loo fududeeyo, safafka dhaareere ay ku jiraan dadkuna loo yareeyo. Waxaanu sidoo kale aanu qorshaynaynaa inaanu iyadana dalka dibaddiisa aanu geyno hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, oo 30 safaaradoodba insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibaddu ay ka qaadan doonaan kaarhka aqoonsiga qaranka. Waxaanu halkan in keennay kidad laynku diiwaan geliyo degmada. Haddii ay aad maaragtay dadku bataan amba safafku dhaadheeraadaan, maalin kasta waanu soo kordhin doonaa idam Allah. Waxaad ka raysan doontaan socodkii dheeraa ee aad ku tegi jirteen degmada Dharkaynley iyo degmooyinka kale in ku dhowdhow ee aad u doonan jirteen adeegan. Taa maanta kadib meesha way ka bixi doontaa, waxaad ku qaadanaysaan gurigiinnii.
Dhankooda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda oo la hadlay warbaahinta ayaa ku bogaadiyey hay-adda NIRA dadaalada isdaba joogga ah ay ugu jirto in adeegan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna hoosta ka xariiqeen in aqoonsigan uu furo u yahay helitaanka adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, baasaboorka, bangiyada iyo socdaalka gudaha dalka.
Dabcan kaarka waa la idiin sheegay, waa laga hadlay, degmooyinkoo dhan waa la geeyey, xarumo kala duwanoo magaaladay ka furteen, kuwo kalena waa furi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannaha degmada Kaxda oo degmooyinka magaalada cirifkeeda ah in la keenay galabtay. Guddoomiyaha degmadaas si gooniya ugu mahadsan iyo maamulkiisa sida ay uga shaqeeyeen. Xaqiiqada waa inaad asaga uga mahad celisiin. Hadda ka horna ma jirin oo degmada hay-addaanu ma joogin, laakiin asagaa ka shaqeeyey, mahaddaasna asagaa leh, maamulka gobolkana asagu ku garab siiyey.
Hay-addii isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA inay diyaar u yihiin inay qaataan, inaad maanta goobjoog ka tihiin rabitaanka ay rabaan. Waxaa halkan ka muuqda oo aan filayo way yar tahay inta xarikajar la sameynayay degmooyinka, degmo dadkeedu sidan ay u soo xaadireen oo maanta tiyaatarka uu buuxo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa rabitaanka dowladnimada dadka degmada Kaxda ay u baahan yihiin. Aad bay sharaf noogu tahay markii la bilaabayay ee kaarka NIRA in la qaato, aqoonsiga la qaato, laakiin maanta waxaan goobjoog u nahay degmadii Kaxda oo ka mid ah degmooyinka daafaha ee gobolka Banaadir oo isdiiwaangelintii gacanta dadku ay ku qaadanayaan shalay.
Degmada Kaxda ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyey xarun diiwaangelin, taasoo caddeen waa siday NIRA uga go-an tahay baahinta adeegyada kala duwan. Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.